Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu. Gulutadana sharafta leh hamiin fayl ah ka dhowdorka hamina telefishinka wartalka raadi. Taariikhda wali markaasi ka beeganta 28-da bili shanaad ee May ee 2026. Rundoorada warkaan hamiinimadan doorkana sun guli doontan waliba markaas kumid nagadeeya hogaamiyaha kumeeldeerka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo markaas safarkeen koraya geeka kaseed ee degmada Diinsoor ee gobolka Baya. Wasaaradda amniga Koonfur Galbeed markiin korayta ku hadalay ciidamadii kubasidii Barawe ee markaas deeri Kismaayo. Weli markaas beledka Muqdisho rasmeelinka afaaftegay adeega maalgelinta wax soo saarka xoolaha ee Kobciya. Hogaamiyaha kumeeldeerka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo Shabaab kalkaalka tilmaamay ciidankii taabacsan ee walhayi hore Koonfur Galbeed ee dhowaan markaas xilka lagula wareegiya. Doorada wararka banaanka warkaan waliba ku mid ahaa ra-iisul wasaaraha Bakistan oo markaas Shiinaha kula hadlaya dagaalka Bariga Dhexe ah. Dooradaasi lundoor kale warkaan hamina ka guuli doontaan kolkale baan diyaar garoosana warkii haminada.
Ogeysiis, ogeysiis! Isbitaalka Taqusiga ah Muqdisho waxaa ku soo biiray Doctor Tamaam Alhamwi, khabiir ku taqusiyay qallimada neerfaha, burooyinka maskaxda iyo lafdhabarta. Inta uu joogay waxa uu fuliyey kiisas badan oo guulaystay. Sidoo kale waxaa isbitaalka kusoo biiray Doctor Basil oo ah khabiir ku taqusiyay qallimada afka, wejiga, daamanka iyo dhaawacyada shilalka. Nagu soo booqo Towfiiq Miisaanka Dhuxusha agtiisa, Muqdisho Specialist Hospital. Daryeel iyo khibradaas ku halayn karto.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.
Rasnaqadoo fayla kulkul hamiin fayla guulitoodana sharaftale diris toosa warkaan aan guda galnaa. Hogaamiyaha ku-meeldeerka markaas dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Jibriil Cabdirashiid Xaaji Cabdi iyo markaas safarkan horey geeka kadeeri degmada Diinsoor ee gobolka Baaya. Hogaamiyaha ku-meeldeerka ee markaas dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Mudane Jibriil Cabdirashiid Xaaji Ws markaas weheliyo wasiirka arrimaha banaanka xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Cabdisalaan Cabdi Cali Dhaay iyo markaas safar shaqo ee markaas ka dareen degmada Diinsoor ee gobolka Baya. Safarkan shaqo iyo markaas daaranaya unkuurgalowka xaaladaha guud ee degmada, gaar ahaan dhinacyada amniga, arrimaha bani-aadnimada iyo weliba mashaariicda horumarineed ee markaas ku darar degmada Diinsoor ee gobolka Baya. Mas-uuliyiintan ayaa markaas kulan la weeldhadeen maamulka degmada, saraakiisha amniga iyo weliba qeybaha shalduun ee bulshada iyo markaas warbixino ku dhagaysadeen xaaladaha ku jara iyo weliba baahiyaha mudnaanta leh ee markaas degmadaasiya. Safarkan ayaa markaas qayb ku ee dadaalada dowladda Koonfur Galbeed weliba dowladda federaalka Soomaaliya markaas ku kuurgalaya xaaladaha deegaanadaasi, liin xooji amniga, liin dardargeliya adeegyada bulshada, waana liin taageera mashaariicda horumarineed markaas ku dareera guud ahaan deegaanada Koonfur Galbeeda.
Meesha markii la tagaa la ogaadaa baahida magaaladaas ka jirta. Dabcan hadda waa laga dhawaajiyey xabsiga magaaladan inaysan xabsi lahayn. Sayidina Maxamedin wacala alihi wasaxbi wasalam. Wasiirka arrimaha dibadda, wasiirka saaxiibkii Cabdisalaan, xubnaha golaha baarlamaanka, xubnaha golaha wasiirada heer dowlad goboleed, gudoomiye Sodma, ee xubnaha guddoonka gobolka iyo degmada, saraakiisha Etoobiya, xubnaha sharafta leh, odayaasha dhaqanka ee gabdhaheena, asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Salaan kadib, waa ku faraxsanaha maanta runtii inaan markii labaad aan imaado magaaladan. Waxaa iigu horreysay markii koowaad 93-dii. Markii labaad oon maanta anoo mas-uul ah aan imaado aadan ugu faraxsanahay. Waxayna nasiib u yeelatay magaaladan safarkaygu ugu horreeyey inaan ku imid degmada Diinsoor. Taas waxay tusaysaa dadaan jeclahay inay degan yihiin. Marka anoo runtii ku faraxsanaan imid maanta, waa ka mahad celinayaa soo dhoweyntii diiraneed ee loo sameeyey aniga wafdigeyga. Si gaara waxaan rabaa inaan ugu mahad celiyo ciidamada Etoobiya ee runtii muddada dhowr iyo tobanka sano ahayd noo shubaya dhiigoodii ee difaacayay goob walba oo deegaankan iyo maamulka Koonfur Galbeedba ka mid ah. Aadaan ugu mahad celinayaa iyo soo dhoweyntooda maanta ay noo sameeyeenba. Mar walbana waa ugu mahad celin doonaa Ilahay idinkiisa. Odayaasha dhaqanka iyo guud ahaan haweenka iyo bulshada Soomaaliyeed ee ku nool degmadanna waan salaamayaa. Waanu ku faraxsanahay inaan soo booqdo maanta. Sidaad maqasheen, saddexdaas mashruuc ayaa maanta aan u nimid. Waa midda koowaade inaan bal ceel meeshaan loo helo, ceel biyo macaan in loo helo, in la dhagax dhigo.
Iyo gargaarkaas yarka ahoo oo maxaa la ice breakingka ah, waxaan rajaynaa in Ilaahay idinkiis in uu nagu soo laalaaban doono guddoomiyuhu iyo garoonkaas maanta mashruucaas hadda laga sheekeynayay ee aan rabno inaan furno. Saddexdaas mashruuc ayaan maanta u nimid. Baahiyaha meesha markii la tagaa la ogaadaa baahida magaaladaas ka jirta. Dabcan hadda waa laga dhawaajiyey xabsiga magaaladan inaysan xabsi lahayn. Waxaan insha Allah fari doonaa hay-adaha ku shaqada leh inay assessment ka soo sameeyaan oo wixii laga qaban kara ay ka qabtaan. Waxaan si gaara rabaa inaan nogala dardaarmo Doctor Go wixii hadda laga dhawaajiyey inuu meeshaan il gaara ku fiiriyo haddii Ilaah yidhaahdo. Degmadan waan u soo jeesan doonaa Ilahay idinkiisa. Intaan talada joognana wixii aan ka qaban karna aan ka qaban doonaa. Markaan talada ka tagnana koraan u joognaa insha Allah, talaan ku yeelan doonaa, waan daba socon doonaa. Magaalo aan jeclahay, dad aan jeclahay ay degan yihiin oo dadkayga ah runtii ayaan maanta soo booqda, waa ku faraxsanahay. Markii igu horreysay magaaladan imaanay aan imid Yaaqbaraa, waan kasoo lugeeyey ilaa meeshaan laku imid. Baabuur aan wadanay meeshana looga qaatay, lugaan magaaladan kusoo galnay. Waxaan runtii u mahad celin lahaa ugaaska markaas joogay oo runtii aad noo soo dhaweeyey. Hadduu nool yahayna waa salaamaya, hadduu dhintana Allah u naxariisto. Aaduu noo soo dhaweeyey maalinkaas, annagoo runtii rafaadsan aan goor maqribkii aan soo galnayo, lacag ma wadano, waxa ma wadano, waa wixii waana laga soo qaatay. War ugaaskana loo geeyaa nidhi, aad buu noo soo dhaweeyey, aad iyo aad runtii. Marka anoo jeclaan magaaladaas ka tegey, maantana anoo jeclaan imid magaalada insha Allah. Aad idinkaa mahad celinaya soo dhaweyntiina qiimaha lahayd. Insha Allah mashaariicdaasaan hore u geli doonaa, idinmana ilaawi doono inaan idinku soo laabtaan insha Allah rajayna intaan talada jooga haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaan ilaaway arrin muhiimahan ilaaway oo mahad celina runtii. Waxaan rabay inaan halkaan uga mahad celiyo wasiirka arrimaha dibadda Cabdisalaan oo terminal qurxoon u dhisay magaaladan. Insha Allah muddo 2 bilood kadib ahna haddii Ilaah yidhaha terminalkan ka qurxoon ay harsan doonaan shacabka deegaankan. Taasaan ilaawayoo waxaan rabaa inaan halkaan uga mahad celiyo runtii wasiirka saaxiibkeyga ah. Aniga isaga kursiga waa isku bedbedelnay, waxa waaye ma kala harna, meel walbana waa isku raacnaa. Marka aadaan ugu mahad celinaa runtii garashadaas iyo aragtidaas dheer.
Cali Ibraahim Warteelka Raadi, Muqdisho. Wasaaradda amniga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo markii koreyti ku hadlay ciidamadii kubasadii Baraawe markaas deeri Kismaayo. Wasiirka amniga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Maxamed Xuseen John yaa raadimeedian sheegay intii ciidamada Baraawe markaas daraawiishta Koonfur Galbeed kubasadii Baraawe markaas deereen Kismaayo, haddii markaas kala jiraan wada hadalo inta la ogolaaday iyo intii markaas galaan deegaanasha oo markaasi hadhaweeyaan, inta kalena markaas ku talada doonaa.
Anta ku jari mayba lakabiyi leeray hog mayba ogsanaa su'aaleyna ka koobantaa caasimada Koonfur Galbeed, gaar ahaan Baraawo. Baraawo mayba ogsanaa intii ciidamo Koonfur Galbeed ku amar qaadayaan roogen geekan hata in roogna ciidan ku amar qaado Koonfur Galbeed la wareegdi leeri dowladda federaalka Soomaaliya. Lukuyaabe intii ciidan Koonfur Galbeed khaasan ku amar qaado diblinjey Baraawo, caasimada Baraawo. Su'aalo kale ana kiijisowna may beeta, maadaama la eri dowladda federaalka ambada hayta saadiib hada dhow sheegaas ciidamada la haray dowladda federaal lacag sii doonta la eri qorshaysantaa mase maadaama aad wasiirkii Koonfur Galbeed ee ta amnigiina qaabilsanta deegaanada mase degmooyinka ku maqan Koonfur Galbeed hanti galanta dowladda macnaha dib lahankanaga mase khawaarij laku huray siin qorshaysanta?
May ay tahay Baraawo may roogay ciidan dowladda federaalka, dowladda Koonfur Galbeed ku amar qaadaw. Ciidankii baahan may siin go'aansan bermedka madii tababarshan dhamaada kabacda degmooyinka lan qeybay doona, degmo walbana may laka tababara doona ciidamo oo bermed oo lagu tababarayo deegaansho. Dowladdii hore walaa ka hadlaytay meetaa anta waa ka tababaraasay ciidan inta qaado degmooyinka JSC, laakiin qorshaga mayba bermedka in degmo kasta dad yeelan qora waa lan tababar. Marka Baraawo may ku tababarado doona ciidan bermed ereer Baraawo eh. Deegaanada maqan maysin qorshaysan isla Mukhtaarana weydi deegaanada maqan afar degmo maqan.
Iyaga Koonfur Galbeed degmooyin shee ku maqan oo khawaariijta gacanta ka hayta. Hoob Ilaahay er nidaamka kooyahay qorshe ma in ku yaalla degmooyinkaasi sidanka dhaqsa badan gacantaha ka nagada doonto.
Ma la xiriirtay su'aali Baraawe la kaa weydii, ciidamadii Baraawe ku bahay, ma warar ku hayto inteena ka dambeeya?
Ciidamada Baraawe meelka dambeeyaan walogi maxaan inka dambeey hadda may rooganaha Kismaayo. Dowladda lankasta oo violence an hayn, violent an hayn oo dagaal anka jaran inuusa dagaalaman fadaan hadhawaayas xiriira jara xiriirka soo balka guulaysida ciidankaasi ciidan dawli hayan wal sheene inta la sheene hooba, laakiin dadkan sumaysano duurka galay oo shabaabta kubaal dagaalamahay saamayaan dee dad omay nagadaayanaha oo dowladnimada un ku shaqeey doon, laakiin may ku rajeynaya rajo fayl ku qabne inuu deegaanka jokooyan walay intaba baradeen ku dad kula shaqeeyaan dalkan difaacan ee ku rajeeyaan.
Waliba sarasmee beledka Muqdisho liinka afaaf tegay adeega maalgelinta wax soo saarka dalka ee markaas la magabahay Kobciye. Askaawiyanin faahfaahiya warkaasi.
Magaalada Muqdisho weliba geeg laga qowday munaasabadda daahfurka adeega maalgelinta walhasaarowka xoole ee Kobciye, oo ay barnaamij linku talagalay koranqadowka helitaanka adeegyada maaliyadeed ee waafaqsan shareecada Islaamka. Barnaamijkan iyo weliba isku kaaladaay IBS Bank iyo weliba Mercy Corps oo taageero ku helayaan hay'adda horumarinta Sweden ee SIDA. Munaasabadda iyo weliba markaasi ka qayb galay mas'uuliyiin ku tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya, madaxda hay'ada maaliyadeed, ganacsato iyo weliba wakiilo ku darar hay'adaha horumarinta ee caalamiga. Adeeg Kobciye weliba lakala koray hababka maalgelinta ee shale Salaam, Ijaara iyo weliba Muraabaxa oo markaasi isu biyow bangiga caalamiga ee IBS Bank. Barnaamijka Kobciye weliba markaasi laka beegsadaha xoolo dhaqatada, gaadiidleyda xoolo, ganacsatada yaryar, xaandhax iyo weliba dhammaan dadka kalug leh silsilado walhasaarowka xoolo, iyadoona sagaara diiradda liinsaaro xanraabta dhalinyarada iyo weliba bulshada sida buutanka helna adeegyada maaliyadeed. Sida laga sheegay qorshe barnaamijkan adeegaya weliba ujeedadiisa ataa fududeynta helitaanka maalgelin islaamiga, kobcinta walhasaaro iyo weliba ganacsiga xoolo, kordhinta dakhliga, xoojinta xasiloonida maaliyadeed iyo weliba taageerada helitaanka suuqyo cusub. Ku faa'iidaystayaalka iyo weliba sidoo kale helo doonana tababaro maaliyadeed, taageero ganacsi iyo weliba adeegyo kale oo markaasi liinku talagalay horumarinta ganacsiyada la xiriira xoolo. Barnaamijkan iyo weliba hakabeegamay xilo xoolo iyo weliya iyin lafdhabarta dhaqaalo Soomaaliya, iyadoona dadaalo ku xoojiyo maalgelinta iyo weliba horumarinta qaybo walhasaarka dalka iyo sii kordhahayaan. Unka hore waliba munaasabadda daafuray gudoomiye ku-xigeenka bangiga caalamiga IBS, Cabdirasaaq Warsame.
Markii xoolo la yidhaahdo, qofka Soomaaliga waxaa hor imaanaya nin baadiye jooga ama islaam baadiye joogta oo runtii ayaduba noloshii ku dhibanba, laakiin hantida Alla na siiyey noocay tahaba xoolaan dhahnaa, waa waxa Alla nagu manaystay weeye. Waxaan u malaynayaa xoolaha Soomaaliyeed haddii madax tiris naloo tiriyo, qofkiiba waxaa kusoo aadaya in 10 neef ka badan. Miyaanay haysaa? Say ahayd ugama faa'iideysan. IBS Bank waa hay'ad financial institution ah, iyada dhan shaqadeeda kusoo aruureysa horumarin. 12-ka shay oo koorka u ah runtii horumarinta, mid ka mid waa xoolaha wey. Barnaamij marka aan si gooni ugu soo tolnay value chain-ka oo ku xeeran xoolaha oo dhan aan ugu talagalnay bal inaan wax ka bedelno qaabka xoolaha aan u arkeyni. Meel wiilka soo jaamacadda ka soo baxa ama jaamacadda gabadha ka soo baxday meel ay shaqo ka abuuran karto, meel ay, maxaa la yidhaahdaa, wax ka soo kordhin karto, meel ay businesska uga soo biiri karto. Annagoo taa isku dayayna ayaan programkan alifnay. Si gooniya ayaa waxaa loogu tolay runtii ama loogu dhisaangareeyey in qof walba uu qayb ka soo geli karo.
Mas'uuliyiinta ku qayb galay munaasabadan iyo weliba xubno madax ku ee mashruucan yaana goobta ku hadaleen.
Hadda hindiso waxaan wadnaa annaga iyo SIDA inay xoolaha keli aan ka gudubno, aan ahaanin oon ka gudubno, oo insha Allah next phase uu noqdo inclusive finance for Somali productive sector. Waxaa hindisaha nala ah inay IBS iyo bahda la wadaagta bangiyada kale aan runtii haddana dardargelinno sidii beeraha, energy-ga, fisherieska loogu heli lahaa product sidii Kobciyo oo kale ah Oy Soomaalida nafteeda ay maalgashato.
Akhyaaray, haddii la rabo bulshada Soomaaliya, weliba da'da Soomaaliyeed, in shaqa abuur loo sameeyo, shaqa abuurku wuxuu ku jiraa livestock value chain. Anigaana markhaati u ah. AI-na kama faa'iidaysan karno, mashiin kalena ma samayn karno, real estate-na si sax ugama shaqaysan karno. Waxaasoo dhan 10% kama noqon karaan. 70% waxaa livestock value chain ku jira.
So can you imagine 4 billion or 2% added value ah haddii that 2% 10% laga dhigo? Cabdi, calculations haddaan noo samaynaysa. So macnaha waxaan ka wadaa meeshaas u jihaysan tahay. Haddii Mercy, marka Mercy iyo Sida barnaamijkaas ay u soo jeedaan, annaga waa soo dhaweynaynaa, daacadnimaan u qaadanaynaa. Markaati waxaa noo ah Cabdi Yaasiin, Axmed Yaasiin, mise Cabdi Yaasiin Raal ahaw, Axmed Yaasiin, jazaak Allah, noo ah. In barnaamijkaas aniga waxaan u malaynaa karu ganacsi ahaan ilaa iyo 6-7 sanaan soo wadnay barnaamijkaas lagu sameynaya productive sectorska. Waxaan malaynaa barnaamijkaas khibraddeeda inaad ka faa'iidaysan kartaan. Aadan u soo dhaweynaa mar labaad iyo mar saddexaad. IBS waxaan leeyahay, that is the opportunity.
Caanihii lo'da dadka lagu barbaarin jiray iyo waxyaabihii ay ka heli jireen ha ahaato, macnaha oo hadeertan sida laga hadlay caano boro ay bedeshay. Su-aashaas hadda cilmi baaris ahaanaan rabnaa inaan uga shaqeyno, noogu taagan tahay. Adinkuna inaad macnaha maxaa la yidhahdaa, waxyaabahan tirada badan ee lasoo dhoofinayo sidii intervention loogu sameyn lahaa aad nagala shaqaysaan. IBS Banking oo ugu horeeya inuu productive sectorka maalgeliyo, aadaan uga mahad celinaynaa. Waa mahadsantihiin, waana dhiirigelinaynaa insha Allah.
Waddanka inuu maaragtay si fiican u hagaajiyo. Waxyaabaha laga filayo marka mashruucaas waxaa ka mid ah, sida la sheegay, Soomaaliya waxay ku tiirsan tahay xoolaha, inaan wax soo saarka xoolaha inuu kor u kordho ama maaragtay kor u kac badan uu suubiyo. Waxyaabaha kale aan ka rajayn doono oo mashruucaasi markuu maaragtay si fiican loo maalgeliyo ee tahay inaan helno dhaqaalaha waddanka inay wax badan iska maaragtay iska bedelaan.
In ka dambeyn wasiiro ku tirsan xukuumadda bangiga IBS iyo weliba hay'ado kale markaasay ka ammaaneen hirgelinta mashruucan iyo weliba waqtiga la geliye.
Humanitarian markay jirtay wax badan ay ka soo qabteen Soomaali badan ay dibadejinteeda qayb ka qaateen ogahay. Hadda waxaan ku faraxsanahay waddanka ka bixin waa soo koreen, horumarkay soo maaragtay ay gacan ka geysan lahayn. Waa hay'ad muujinayso in ay rabto waddankan inay meel fiican ay soo gaarsiiso. Ilaa ma hadle, waxaan mahad celinaa madaxda ninkan representative Daawud iyo madaxda kale hay'adda. Waxaa kaloo kalsoonida igu sii jiiday mashaariicdan waxaa wata siyadaa ku jirto. Sida waddanka weligeed waa soo kaalmeyn jirtay. Aniga waxaan xasuusanaa jaamacad markaan joognay waana kaalmeyn jirtay, gaar ahaan mashruuc cilmi baaris geel ay gacan ku siin jirtay. Marka hay'adahaas bahaystay waa hay'ado aan hubo howlahay qabanayaan inay ka dhab tahay meel fiican soo gaarsiinayaan.
Waxaan boorinayaa, runtii bogaadinayaa IBS Bank oo maalin kasta kusoo kordhinaya suuqa xirfad cusub iyo nidaam cusub oo ganacsi. Inay sidaas oo kale bangiyada kale laftigooda dadka u furaan Soomaaliyeed. Waa sax si Cabdisaaq sheegay, bangi waa in lacag la dhigtaa. Bangi wuxuu ku shaqeeya lacagta taalla ee dadku dhigteen. Lacagtaa ka soko marka in xirfadii maskaxda lala yimaado wixii lagu isticmaalaa lacagtaas. Xoolaha iyo beeruhu waa kow, kalluunka saas oo kale waa la mid. Khayraadka Ilaahayna si inaan isku celceshano, wax ka soo saarno oo dhaqdhaqaajino. Xataa uma baahna wax dibadda lano keen. Intaan haysano haddaynu sida loo isticmaalo aanu isticmaalo, wax badan baan ka maarmayna dibadda inooga yimaado.
Waxaan mahad celinayaa bangiga IBS iyo Mercy Corps iyo SIDA oo programkeeduna maalgelisay iyo dadka ka faa'iidaystay. Runtii barnaamijka Kobciya si toosa wuxuu khuseeya Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Dhirta iyo Daaqa ee dowladda Soomaaliya. Waxa wax lagu horumarin karaa waa private sectorka. Bangiyada waxaan ku ammaanayaa yani shaqada wanaagsan ee ah in la maalgeliyo runtii sectorka ah wax soo saarka xoolaha.
Maxamed Caska, Wartel Karlaadi, Muqdisho.
Hogaamiyaha ku-meel deerka markaas dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo markaas Shabaab kalkaalka tilmaamay ciidanka taabacsan walaayihii hore ee Koonfur Galbeed Lafta Garan hadse markaas dhawaanha guud ahaan lagula wareegay galankuhayo kaabiladka Baydhabo. Aweystimo inin faahfaahiya warkaasi.
Hogaamiyaha ku-meel deerka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Jibriil Cabdirashiid Taaji oo isa booqdow dhiirigeliyo weyn kaseed cutubyo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo iyo dagaal culus banaanka Baydhabo kala galeen ciidamo taabacsanay Ulhayki Maridi Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen iyo uu sheegay in ciidamadan iyo casharan dhakeen. Waluuse ka tilmaamay Al-Shabaab kalkaal waxaana uu sheegay in iyo haka duulin amniga beledka Baydhabo iyo qalqalgeliyowka shicibka nabadda qaban.
Hogaamiye Jibriil iyo wala kuhumaada ka tilmaamay in maamulka Mareyd oo bilooyin kor iyo sheegadaayeen ini iyo dhasadeen Baydhabo waana shicibsho nabad ka noolin geeka wala ku yaqiiqsooda eta ini markale shicibsho iyo dhibaateeyeen iyo barakeeyaan. Ciidamadan yaa uusan ka tilmaamay inuu yihiin Al-Shabaab kalkaal waana dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya oo kaaladahaas ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku adkaada doonta.
Salaan kadib waa idin soo booqannay in muddo aan ku taamaya runtii inaan imaado, duruuftii unbaa keeni weysay inaan maanta ka hor inaan imaadno. Waxaan idinkugu nimid inaan idin mahad celinno, idin dhiirigelinno. Saad og tihiin cadowgu inta aad dhibtoonaysaan ka badan ay dhibtoonayaan. Maanta qof muslim ah oo dhiiggiisii bannaystay ee bannaanka u jooga, dabcan meeshuu u soco isagana waa yaqaana, annagana waa naqaanaa. Waxaa u dambayn doonta meel xun iyo naaraa u dambayn doonta. Adinkana Ilaahay idinkiisa inaad xisaabsantaan inaad jihaad ku jirtaan oo aad dalkiinna iyo diintiinna iyo dadkiinna iyo shacabkiinna aad difaacaysaan inaad xisaabsataan. Nimankaas shabaab kalkaalka iyo shabaabka awalba cadow soo jireen uu ahaa, kuwa hadda la socdee shabaab kalkaalka noqday ayaan rabaa inaan fariin halkan oga diro. Shalay meeshii ay difaacayeen in maanta laga difaaca iyaga nasiib darray u tahay. Kuwa maanta shabaabka kalkaalaya ee meedadkooda meel walba oga cararaya habeen kasto, waxaan leenahay inay inta ka waantoobaan dadkoodii iyo shacabkoodii ku soo laabtaan iyo dowladnimadoodii ay ku soo laabtaan. Waxaa nagu maqaalo ah xataa inaysan markay ay dhex joogaan ay sidii hararsadii isaga waardiyeeyaan oo ay bannaanka iska geeyaan oo ay leeyihiin murtadiin baa tihiina naga leexda. Ayagiina ay weli soo weerarayaan ciidankii qaranka, ay soo weerarayaan oo habeen walba ay arbushaad ay meeshaas iyo meedadkoodana oga tagaan. Waxaan idiin rajaynayaa guul, garabkiinaan taagannahay hiil iyo hoo haddii Ilaahay yidhaahdo waadna guulaysanaysaan, sababtoo xaq baad ku taagantihiin, iyagana xaq darray ku taagan yihiin. Aadaa u mahadsan tihiin dhabar adayga iyo dabcan intaan hadda soo socday waxaan islaa meesha meel dhow meeshaana waysaan u lahaa, meesha meel dhowba maaha, magaalada meesha ugu dambaysa waaye. Ilaahay baa idinla jira, annagaa idinla jirin. Ilaahay idinkiisa guulaysta. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aweystimo Warteelka Arlaadi, Baydhabo.
Intaas waliba aananu dowladda godoona doorka wararka banaanka warkaan waliba kumid ah ra-iisul wasaaraha Bakistan oo Shiinaha kula hadlaya dagaalka Bariga Dhexe. Sadaalaha ku-xigada wasaaradda arrimaha gudaha Bakistan Mudane Shariif weliba markaas la kulmo doona Xi Jinping iyo weliba Jango ulhaya ra-iisul wasaaraha iyo weliba Shiinaha oo markaas shir gudoomiyi doona shirka maalgashiga lamada dala. Dagaalka Mareykanka weliba Israel markaas oo kala jiraan Iiraan iyo markaas kumada ee waxyaabaha markaas ku wada hadalo doona ra-iisul wasaaraha iyo weliba madaxda Shiinaha. Afhayeen hadalka wasaaradda arrimaha dibadda Bakistan iyo markaas shalay sheegay intii ujeedadanka weyn ee safarkan uu siiyey sida liin xooji la xiriirka lamada dal ee balse xiisada Bariga Dhexe markaas dadku teegaya markaas iyana wala ka eta. Guud ahaan waliba intaa ka afmarena warka ximina telefishinka Warteelka Raadi warka aweysa saaransiina maalinta qadara kaamirada farsamada MK iskulaha inoo isku duubantan warka warshay kulan dhan baasin ku tabanaysa simaan Allah.
Adeega Dhamays Plus waliba waa adeeg shalgoon lahayna oo kiin fududeeya wani aad la xiriirta adduunka oo dhan. Xirmada maalinle ee adeega Dhamays Plus ka shaway 70 city waana ka isticmaal internet iyo ku hadal 24 saac oo xiriire. Waliba kindheera nashaad IBTV oo isku xiraha madadaalada casriga inkashabay dahab adoo garaacasa *101 4 gees. Adeega Dhamays Plus, xulashadan kahabon egeeg. Somtel waliba waa shabakada isgaarsiineed iyo tiknoolajiyadeed ee aan ka ballaaran geyigeen.